Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Talaadaha, 25-ka bisha Maaj sanadka 2025, oo ku beegan 25-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada saakay barnaamijkaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah afhayeenka xoogaga Xuutiyiinta oo goor dhoweyd shaaciyey weeraro kala duwan oo ay qaadeen. Waxaa ka mid ah faahfaahin uu ka bixiyey duqayntii xalay Israa'iil ay ku qaadeen iyo goobta ay beegsadeen, iyo weliba dagaal kale oo markii labaad muddo 48 saac ah ay la galeen maraakiib dagaal oo Maraykanku uu leeyahay. Waxaa ka mid ah markabka weyn ee USS Harry Truman oo ay weerareen Xuutiyiintu. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee colaaddan laga cabsi qabo inay faraha ka sii baxdo ayaan idiin soo gudbinaynaa. Maraykanka ayaa isna in ka badan 10 duqeymo xagga cirkaha ku qaaday gobollo ku yaal dalka Yeman oo ay ka taliyaan Xuutiyiinta. Iiraan oo digniin culus u dirtay dalalka gobolka inay u oggolaadaan Maraykanka inuu kaga soo duulo saldhigyada uu ku leeyahay ama uu isticmaalo hawadooda. Tani waxay imaanaysaa xilli la hadal hayo weerar Maraykanku ku qaado Iiraan, ayna xoogaysanayso xiisadda u dhaxaysa Washington iyo Teheraan. Israa'iil oo weerar duqiimaha mar kale ku qaaday garoonka dayuuradaha ee militariga ee Balmira ee dalka Siiriya muddo 48 saac gudahooda. Fadeexad culus oo la xiriirta weerarada Yaman ayaa ka taagan Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, taas oo lagu wado inuu xilkiisa ku waayo la taliyaha amniga qaranka ee Donald Trump. Haddaba sida wax u jiraan? Maxay tahay fadeexaddan warbaahinta qabsatay oo dhinaceedana aad loogu qoslayo? Warbixin xiise leh ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Khilaaf ayaa lagu soo warramayaa gudaha Israa'iil inuu ka dhex cortay wasiirka gaashaandhigga iyo abaaduulaha cusub ee ciidanka Israa'iil, xilli ay isku diyaarinayaan guluf militari oo ay ku qaadaan Gaza. Haddaba muxuu ku salaysan yahay khilaafkan oo warbaahinta Israa'iil ugu yeertay dhammaadkii bishii malabka? Wararkii ugu dambeeyey Gaza ayaan idiin haynaa, iyadoo Israa'iil la sii wado duqaynta. Dad badan oo Falastiiniin ah ayaa tan iyo saaka geeriyooday. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir, oo aana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa warar ku saabsan dagaalka Suudaan oo laga cabsi qabo amaba lagu wadaba inuu yeesho weji kale. Laakiin waxaynu ku bilaabaynaa dalka Siiriya, halkaasi oo mar kale Israa'iil ay sii wado duqaynta. Haddaba duqayntan waa duqayn si gaar ah u quseynaysa xiisadda u dhaxaysa Turkiga iyo Israa'iil, sababto ay tahay waxaa la duqeeyey oo Israa'iil ay duqaysay goor dhoweyto garoomada diyuuradaha ee ciidamada cirka ee la filayo in militariga Turkigu ay adeegsadaan, halkaasi oo la filaya saldhig inay ku yeeshaan. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo la filayo in dhowaan saldhigyo military lagu wado in Turkiga uu ka dhisto dalkaasi Syria, iyo cabsi weyn oo ku aadan iskahorimaad ku dhex mara gudaha Syria Israa'iil iyo Turkiga, inkastoo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar arrintaasi xalay uu beeniyey oo uu sheegay inaysan jirin qorshe Israa'iil ay kula dagaalamaysa Turkiga gudaha Syria ama meel kale. Xalay barnaamijka Qubanaha haddii aadan daawan, macluumaadkaas ayaa ku jira barnaamijkan. Markaad dhammaysato, isku day inaad daawato si aad u ogaato xog badan oo ku aadan xiisadda Turkiga iyo Israa'iil. Laakiin waxaynu ka hormaraynaa duqayntan wararkii ugu dambeeyey. Duqayntan Israa'iil ay geysatay ayaa lagu soo warramayaa in lala beegsaday garoonka dayuuradaha militariga ee Balmira ee bartamaha Syria, waana weerarkii labaad ee Israa'iil ku qaada goobtaasi 2 maalmood gudahood, taasi oo muujinaysa kororka weerarada Israa'iil ee gudaha Syria. Goobjoogayaal iyo ilo maxalli ah ayaa sheegay inay maqleen qaraxyo agagaarka Balmira laga maqlay, iyadoo difaaca cirka ee Siiriyana ay kaga jawaabeen gantaallo, laakiin lama xaqiijin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay duqayntan iyo baaxadda burburka.
Wariyaasha ku sugan magaalada Dimashaq ee caasimadda dalka Siiriya ayaa sidoo kale soo tebinaya in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay si joogta xalay u dilhahaabayeen hawada magaalada Dimashaq ee caasimadda, taasi oo cabsi gelisay dadka suurtagalnimada weeraro kale ama howlgallo sirdoon oo halkaasi ka dhaca. Israa'iil weli kama aysan hadlin weerarkan. Sidoo kale ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dowladda Siiriya oo ku aadan weeraradan, waxaana lagu soo warramayaa in xaaladdu ay kacsan tahay. Waa tahay, xiisadda Iiraan iyo Maraykanka ayaa sidoo kale kasii daraysa. Dhowaan saddex jasiiradood oo mid ka mid ah Iiraan ay ka qabsatay Imaaraadka Carabta oo dhaca Gacanka Beershiya ama gacanka Khaliijka kuna dhow marabiyoodka muhiimka ah ee Hormuz ayay Iiraan gantaalla ku rakabatay. Sanadkan tani markuu dhashayna Iiraan waxay waday abaabul difaac ay soo bandhigaysa nidaamyada difaaca, gantaallo iyo qalab military. Hadda arrintu meel adag bay maraysaa kadib markii Iiraan xalay ay si cad u sheegtay, sidaan idinkugu sheegnay barnaamijkeennii qubanaha, inaysan wax wadahadal la geli doonin Maraykanka, ayaa waxaa la filayaa jawaabta Maraykanka ka imaan karta. Horey Donald Trump laba far buu u taagay Iiraan: miiska wadahadal ka imaada si aynu uga hadalno hubkiina nuclearka iyo barnaamijyada nuclearka, haddii kale tallaabo military. Iiraan waxaas waxa uma arkin, indhahay u shidata Maraykanka, geedkaa gaarto mira ka soo guraa la yiri. Hadda Iiraan mar kale waxay ku celisay waddamada gobolka inaysan isticmaali karin Maraykanku saldhigyada ay ku leeyihiin gobolladaasi, sidoo kalena ay u digayso in hawada waddamadaasi Maraykanka uu isticmaalo. Hadda ka hor markii uu socday weeraradii ay dhex marayay Iiraan iyo Israa'iil, maamulkii hore ee Biden laga cabsi qabay weerar inuu ku qaado Iiraan oo arrintaasi Israa'iil aad uga shaqaynaysay, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqji ayaa wuxuu tegey waddamada gobolka oo idil, gobol kastuu tegey, magaalo kastuu tegey iyo caasimad kasta, ha noqoto Sacuudiga, Qatar, Baxrayn, Imaaraadka Carabta, Cumaan, xitaa Masar, xitaa Turki, Jordan, fariin bay u dhiibtay, iyo Ciraaq sidoo kale. Waxay leedahay annaga yaana laku soo duulin saldhigyada Maraykanka ku leeyahay gobolladaas oo idil, oo warbixin dheer aan ka diyaarin doono maalmaha soo socda. Ayaa waxaa lagu yidhi annaga saldhigyadiina iyo hawadiina yaa la isticmaalin, Maraykan meeshu doona noo soo mar annaga. Hadda Iiraan arrintii si cad bay u sheegtay. Marka haddaba aynu egno warbixin warbaahinta Iiraan ay qorayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa uga digay waddamada gobolka in Maraykanka uu adeegsado saldhigyadooda militariga iyo hawadooda si uu u fuliyo weerar ka dhan ah shucuubta gobolka. Isagoo la hadlayay dhiggiisa dalkaasi Ciraaq Fu'aad Xuseen oo habeennimadii xalay qadka telefoonka ay ku wada hadleen, ayaa Cabaas Caraaqji wuxuu ka dalbaday waddamada gobolka, gaar ahaan kuwa deriska lah Iiraan, inay ka digtoonaadaan wax uu ku tilmaamay fidnada Maraykanka oo lagu wiiqayo xiriirka saaxiibtinimo ee dalalka gobolka. Caraaqji wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dalalka gobolku ay qaadaan tillaabooyin lagu ilaalinayo madax bannaanidooda qaran, islamarkaasna looga hortago in dhulkooda ama xarumahooda looga faa'iidaysto in lagu carqaladeeyo amniga waddamada gobolka ama dal kale. Sidoo kale waxa uu xusay eedeymaha ka imaanaya dhanka Maraykanka ee ah in cadaadisna la saarayo Iiraan ay yihiin kuwo aysan waxba ka jirin, waxaana uu sheegay in Iiraan aysan dheg jalaq u siinayn cadaadiska Maraykanka. Intii lagu guda jiray wicitaanka ama qadka telefoonka labadin ay ku wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ayaa waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda ee Ciraaq xaaladaha gobolka, gaar ahaan dagaalka Qasa iyo arrimaha Falastiiniyiinta, iyo sidoo kale dalka Lubnaan iyo weerarada Maraykanku ku hayo dalkaasi Yaman. Marka arrinta waa cadda. Iiraan horey waxay u sheegtay gobolka Bariga Dhexe inuu ololayo haddii lasoo weeraro. Macnaheedu waxa weeyaan saldhigyada Maraykanka ku yaala iyo ceelasha shidaalka waa sil ololeynaa wey, annaga haddii lasoo weeraro waxba nooma yaalaan, markaa naarta hala wada gala macnaheedu weeye. Waa arki doonaa waxay ku dambaysa arrintan iyo Maraykanka jawaabta kasoo yeeri doonta. Hagaag, haatan waxaynu eegaynaa dhanka Suudaan. Sidaad kula socoteen wararkayga ugu dambeeyey, dagaalkii Suudaan ayaa jiha cusub inuu yeesho la sadaalinaya. Sababtana waxay tahay ciidamadii RSF ee mucaaradka ku ahaa dowladda ayaa la jebiyey, lagana qabsaday goobo muhiim ah oo ay ka mid tahay xaruntii madaxtooyada magaalada Khartuum oo dagaalo lagu riiqmay ay ka socdeen toddobaadyo. Iminka ciidamada militariga Suudaan ee uu hogaamiyey Generaal Cabdilfataax Al Burhaan ayaa la sheegayaa inay ku tala jiraan dagaalka inay ka bilaabaan qaybo ka mida gobolka, qaybo kale oo ka mid ah gobollada waddankaasi Suudaan, sababtuna ay tahay in RSF lasoo afjaro. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa 8 qodob oo sabab u ah guusha militariga Suudaan ay ka gaareen ciidamada RSF ama kuwa gurmadka degdeg ah loo yaqaan. Daawadayaal, goordha waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Afhayeenka Xuutiyiinta oo goor dhawatay shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay weerarada ay qaadeen magaalada Talaabiib, goobihii ay beegsadeen Israa'iil, Maraykanka oo mar kale dagaal ay la galeen iyo weliba hanjabaado horle oo ujeedinayo. Aqalka Cad ee waddanka Maraykankana waxaa ka taagan fadeexad culus oo warbaahinta qabsatay saaka. Waxaa lagu wadaa inuu iscasilo ama xilka laga qaado madaxa ama ninka u qaabilsan Donald Trump, la taliyihiisa amniga qaranka. Qodobadaas iyo weliba Israa'iil warar ku saabsan intaan u gudbin, aynu ku hakanno badar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idin kaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraalah, maclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, warar kala duwan ayaana inoo soo socda, gaar ahaan afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic oo goor dhaweeto shir jaraa'id u qabtay, hadalla kulkulul jeediyey iyo weliba natiijada weerarada ay qaadeen. Laakiin Marinka Qase aynu eegno, halkaasi oo Israa'iil ay kasii wado duqaynta. Waa maalintii sideedaad duqaymaha xagga cirka ee Israa'iil ay wado. Telefishinka Aljaziira ayaa haatan tabinaya tan iyo saakay waa berigii 23 qof inay ku dhinteen duqaymaha Israa'iil ka geysatay qaybo ka mid a Suuriyada Gaza. Meelaha la duqeeya waxaa ka mid ah xerada qaxootiga Al-Bureij, halkaasi oo la sheegay laba gaari in la duqeeyey. Waxaa kaloo lagu soo warramayaa xaafadda la yidhahdo Al Sabra ee magaalada Gaza, waa bartamaha jiidda Gaza, in sidoo kale la duqeeyey, ciidanka Israa'iil halkaasi ay beegsadeen. Waxaa kaloo la beegsaday xaafadda la yidhahdo Xamaad ee ku taal waqooyiga Khan Yunis. Waxaa kaloo iyadana la beegsaday deegaanka la yidhaahdo galbeedka Al Zawaydiya, waa bartamaha Gaza, iyo weliba magaalada la yidhahdo Abazan ee Khan Yunis ku taal. Duqeynta badankeeda waxaa la sheegayaa dhanka koonfureed inay Israa'iilkaasi ka wado. Macluumaadka sidoo kale waxaa ka mid ah xiritaa xeryaha Almawaasi oo xeebta ku yaal oo teendhooyina ayaa dhowr qof goor dhaweyta ku dhaawacmeen kadib markii Israa'iil duqeymo halkaasi ay ka geysatay. Ciidanka Israa'iil weli uma dhaqaaqin inay guluf military xagga dhulka ku dhaqaaqaan. Sababtana waxay tahay, baa laleeyahay, cabsi weyn oo laga qabo weeraradan duulaanka Israa'iil ay qorsheynayso in markaasi xoogaga iska caabinta Falastiiniintu ay si weyn isku diyaariyeen. Laakiin Israa'iil waxay ku andacoonaysaa cadaadis bayna wadnaa. Cadaadiskana waxaa laleeyahay dadka arrimahan ka hadlaya ma ahan duqaynta dadka shicibka ah. Haddii Israa'iil ay u baahan tahay dagaal inay qaado, ciidankeeda gudaha ayay gelin lahayd. Inkastoo dhowr qayb oo ciidamada Israa'iil ka tirsan la dhigay duleedka Gaza, haddana foodda Israa'iil way gelin laadahay jiidda Gaza. Alyaasiin baa ka horreeya laleeyahay, sida ay leeyahay dadka arrimahan falanqaynaya. Gudaha Israa'iil aynu eegno, khilaaf kale oo dhanka ciidamada ayaa soo baxay. Markii hore waxaan ogeyn xaaladdu inay ka taagneed dhanka siyaasadda iyo garsoorka, Netanyahu iyo waxa isku dheganaa laamaha garsoorka, xeraalyaha maxkamadda sare, madaxa laanta sirdoonka ee Shin Bet. Laakiin war kale oo weyn ayaa saaka soo baxay. Waxaa la leeyahay bishii malabka ayaa soo idlaatay, macnaha bishii laysku fiicnaa. Waa wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil iyo abbaanduulaha cusub ee ciidanka Israa'iil. Aynu eegno warbixin arrimahan warbaahinta Israa'iil ay baahisay. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in dood iyo muran uu ka dhex qarxay taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir iyo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz. Wariye ka tirsan telefishinkaasi ayaa soo sheegaya in Katz uu hawada u mariyey hadallo taliyaha guud uusan jeclaysan, gaar ahaan arrimo uu warbaahinta ka sheegay oo ah in lala xisaabtamo xeeraalinta militariga sababo la xiriira kiiska Jeneraal Orin Salomon oo ka tirsan ciidamada kaydka. Ninkan dagaalku kasoo horjeesta. Marka wasiirka gaashaandhigga wuxuu idaacadaha ka yiri waa in lala xisaabtama oo abbaanduulaha ciidanka ula xisaabtamaa ninkaasi. Abbaanduulihii baa carooday oo wuxuu ku leeyahay, muxuu aniga hawada iigu soo marinayaa hadal? Kadibna waxaa la sheegaya, sida waryahan uu sheegayo, taliyaha guud ayaa waxa uu yidhi anigu kama qaato amar warbaahinta. Dhinaca kale, telefishinka kan ayaa oo Israa'iil laga leeyahay ayaa isna waxa uu tabiyey in xiriir siyaasadeed, waa xiriirkii u dhexeeyey Katz iyo Zamir, uu si degdeg ah u burburay. Bishii malabka ayaa soo idlaatay, ayuu telefishinku leeyahay. Sidoo kale wariye ka tirsan telefishinka Kanal 14 oo arrimaha ciidamada ka faallooda ayaa isagu faallo uu ka sii daayay telefishinkaasi oo aad ugu dhow Netanyahu wuxuu aad u cambaareeyey taliyaha ciidamada Israa'iil oo uu sheegay inuu yahay nin markaasi ku dhex weeraray siyaasadda iyo ciidamada, isla markaasna uu yahay nin aad u edab daran. Waa si hadalka u dhigay. Halkaasay ka maraysaa. Waaya, markana aynu eegno Xuutiyiinta oo goor dhaweetay shir jaraa'id uu qabtay afhayeenka Xuutiyiinta, General Yaxya Sariic. Haddaba Xuutiyiinta waxay ka warbixiyeen howlgalladii ugu dambeeyey. Aynu eegno warbixino kala duwan oo wakaaladaha wararka arrintan ay ka tabiyeen, iyadoo lasoo xiganayo telefishinka Almasiira ee Xuutiyiinta. Xuutiyiinta ayaa waxaa la sheegayaa in markaa ay wacad ku mareen inay sii wadi doonaan howlgallada dhanka militariga ee ay wadaan. Afhayeenka ciidamada kooxda Ansaarullah ee loo yaqaano Xuutiyiinta, Yaxya Sariic, ayaa waxa uu saakay waa berigii uu soo saaray hadal ku aadan howlgalladii ay fuliyeen dagaalyahanadooda. Waxaana uu sheegay in xalay ay beegsadeen garoonka dayuuradaha ee Ben Gurion ee Israa'iil ku yaal, iyagoo adeegsanaya laba gantaal. Mid waa gantaal keliya Zulfiqar oo ah gantaalada nooca balastiga iyo gantaalka Falastiin 2 oo ah gantaalada hypersonic ee guuxooda ka dheereeya. Waxaa kaloo uu sheegay in dagaalyahanadoodu dagaal ay la galeen raxan maraakiibta Maraykanka oo uu ka mid yahay markabka weyn ee diyaaradaha xambaara ee USS Harry Truman. Waxaana uu sheegay in weeraradaasi ay ka dhaceen Badda Cas, waxaana uu tilmaamay in weerarkaasi uu ahaa 24 saac gudahood kii dhacay. Sariic wuxuu ku xaqiijiyey hadalkiisa in markaa Xuutiyiinta ay sii wadi doonaan joojinta maraakiibta Israa'iil inay ka gudbaan. Aan ku celiyay halkan. Yaxya Sariic ayaa waxa uu sheegay in Xuutiyiintu ay sii wadi doonaan go'doominta ay ku hayaan Israa'iil, isla markaasna ay ka joojin doonaan maraakiibta Israa'iil inay ka gudbaan marabiyoodka Badda Cas. Waxaa kaloo uu sheegay inay beegsan doonaan gudaha Israa'iil ilaa iyo inta la joojinayo gardarrada iyo godoominta lagu hayo jiidda Qasa. Wuxuu ugu baaqay dadka xorta ah inay gutaan waajibaadkooda diimeed iyo kan akhlaaqiyeed oo ay mudan yihiin shacabka Falastiin ee la dulmiyey in la taageero. Wuxuu xusay in iska horrimaadyadii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwo muujinaya sida Xuutiyiinta ay u go'an tahay in ay sii wadaan weerarada ay wadaan. Waxaana sidoo kale uu sheegay in ay tahay mid aysan waxba u dhimayn duqeymaha Maraykanka tillaabooyinka lagu duqaynayo Israa'iil. Xalay sidaan idinkugu soo gudbinay barnaamijkeenii qubanaha, militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen in 200 oo magaalo iyo tuulooyin ku yaalla gudaha Israa'iil laga maqlay seeriga digniinta ka bixiya gantaalada, laakiin waxay ku andacoodeen inay ka hortageen gantaal laga soo riday Yaman. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in maalin ka hor kooxda Xuutiyiintu ay weerareen garoonka dayuuradaha ee Ben Gurion ee ku yaalla Israel, iyagoo adeegsanaya gantaalada xawaaraha sare leh, gaar ahaan nooca loo yaqaan hypersonic-ga ee Falastiin 2. Waana weerarkii afraad ee Xuutiyiintu 3 maalmood gudahood ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Dhinaca kale, warbaahinta Xuutiyiinta ayaa war ay goor dhaweyta baahisay waxay ku sheegtay in Maraykanka xalay 11 mar duqimo ku geystay dalka Yaman. Telefishinka Almasiira ee ku hadla afka Xuutiyiinta ayaa war kooban oo soo saaray waxa uu ku sheegay in weeraro gardarro ah, sida warka loo yiri, ay dhaceen, isagoo baahiyey in lala beegsaday duqeymahaasi magaalada Sacda iyo deegaanada ku dhow dhow, isla markaasna ay keeneen khasaare dhimashiya dhaawaca. Lama sheegin tirada khasaarahaasi. Sidoo kale telefishinka waxa uu sheegay in duqeyn kale ay ka dhacday deegaanka Al-Sabar ee degmada Kitaaf ee bariga Sacda. Goobjoogayaal ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP ee Faransiiska laga leeyahay inay maqleen duqeymo culus iyo qaraxyo iswata oo ka dhacay meelo kala duwan oo ka mid ah gobolkaasi Sacda ee dalka Yaman. Dhinaca kale, militariga Maraykanka ayaa wakaaladda wararka ee AFP waxay u sheegeen in taliska dhexe ciidanka Maraykanka CENTCOM uu duqeymo ka geysanayo dalka Yaman, waxaana lagu yidhi duqeymahan har iyo habeen ayay socon doonaan. Waa si hadalka loo dhigay. Waaya, macluumaadkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Sheeko xiisalaha ayaa ka jirta Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Waxaan maqli jiray dadkan waxay leeyihiin WhatsApp group bay ku sheekaystaan. Waa dadka isla hadday ganacsata yihiin, haddii ay yihiin dadka isku shaqada ahba, xitaa qoysaskaba hadda yeesha WhatsApp group. Hadda waxaa leeyahay aaladda kale lagu wada hadlo ee Signalka la yidhaahdo ayaa WhatsApp group oo kale waxaa samaystay madaxda Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka, Donald Trump xitaa ku jira.
Waxaa looga hadlayaa marka howlgallada socda, gaar ahaan qol gaara waxaa loo sameeyey howlgallada ka socda Yaman. Laakiin ibtila dhacday. La taliyaha amniga qaranka ee Donald Trump, ninka la yidhaha Mark Waltz, ayaa qolkii wuxuu ku soo daray nin weriye ah oo ka madax bannaan hawshan. Ninkii weriyaha ahaa macluumaadkii oo dhan oo la sheekaysanayo, qolka lagu wada sheekaysanayo ayuu arkay. Meeshii fadeexa ka dhacday, waa la is haystaa. Mark Waltz inuu iscasilo iyo in Trump xilka uu ka qaaday maraysa. Haddaba aynu egno warbixino warbaahinta Maraykanka ay ka qoraysa arrintan oo qabsatay saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta. Waxaa la leeyahay waxaa Maraykanka ka dhacday dhacdo naadir ah oo muran dhalisay kadib markii Aqalka Cad uu qirtay in si qalad ah loogu daray weriye qol isgaarsiin ah oo sir ah oo saraakiisha Maraykanka ay kaga wada hadlayeen weerarada lagu qaadayo kooxda Xuutiyiinta ee Yaman. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in xitaa arrintan Donald Trump uu ka warqabay, isla markaasna inkastoo uusan ogeyn dadka qolka ku jira, laakiin haddana waxaa la leeyahay wuxuu hadda ka fakerayaa in xilka uu ka qaado Mark Waltz. Shabakadda Politico ee Maraykanka laga leeyahay ayaa ka soo xigatay ilawareedyo iyo kalkaaliyaasha sare Aqalka Cad oo sheegaya in la filayo xitaa Waltz inuu iscasilo si uga fogaado ceeb inay ka raacda arrintan oo xitaa saamaysa Donald Trump. Sarkaalka ayaa u sheegay Politico in kooxdan ay jebisay macluumaadkii sirta ahaa kadib markii weriye Maraykana lagu soo daray xogta. Weriyahan oo ka tirsan shabakadda la yidhaahdo Atlantic Magazine ayaa waxaa la sheegayaa in markaa uu arkay fariimihii la isdhaafsanayay. Trump oo la hadlay dadka wararka fidiya ayaa sheegay inuusan waxba ka ogeyn arrintan, laakiin wuxuu yidhi weerarada aynu ku haynaa Yaman waa kuwo waxtar leh. Dhinaca kale, xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa isna xaqiijiyey in fariimaha si qaldan loo diray, isla markaasna waxa uu beeniyey inay ahaayeen qorshayaal dagaal, laakiin wuxuu yidhi waxay ahayd meel aynu ku kala war qaadanaynay. Waaye waxaan maqli jiray ma sheekadu ma waxay maraysaa qol baa la samaystay iyo arrintii meel xuma maraysa, waa la isku dhegan yahay. Xitaa sheekadii waxay noqotay sheeko inta badan lagu maadeysanayo Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka iyo saraakiisha. Waxaa laleeyahay may isku yimaadaan, may shiraan haddii ay qabaan dood iyo dagaal. Barnaamijkan la yidhaha Signal ayay ku sheekaysanayeen. Qol baa la furtay, markaasaa intaasaan dilnay, howlgalkaasaan fulinay, intaasoo weerar baan qaadnay, halkaasaa la duqeeyey, hala socdo, ku socda, hawl fiican baa la wadaa, shaqo fiican baa la wadaa. Meeshii waxay noqotoba qol lagu sheekaystay. Waaye waynu arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordha. Intaana ka bixin barnaamijka, bal aynu eegno haddii ay jiraan wax warar ah oo imika soo dhacaya. Waa hagaag, macluumaadkan wixii soo kordha waynu arki doonaa, wax cusub ma jiraan ilaa iyo hadda. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.